Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan oo warbixin ku saabsan Soomaaliya siinayay Golaha Ammaanka ayaa waxa uu bogaadiyey tanaasulka ay muujiyeen hogaamiyaasha Soomaalida iyo afgaradka socda. Waxaan mar kale ku boorinayaa madaxda Soomaalida inay xalka ku raadiyaan si niyad wanaag ah iyo inay muujiyaan isu tanaasul si dalka uu gaaro marxaladda doorashada, taasoo noqon doonta mid taariikhi ah, ayuu yidhi James Swan. Sidoo kale Swan ayaa ku bogaadiyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka dadaalka ay ku doonayaan inay heshiis uga gaaraan khilaafaadyada jiray, taasoo uu xusay inay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mar uu ka hadlayey Swan arrimaha amniga, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin khatar weli jirta, loona baahan yahay in laska kaashado sidii loo jebin lahaa. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay sii wadaan howsha ku aadan dhismaha ciidamada iyo sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa howlgalka nabad ilaalinta AMISOM si loogu guuleysto, ayuu yidhi, xaqiijinta amniga guud ahaan dalka. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Mister Swan ayaa soo hadal qaaday go'aankii dowladda federaalka ay ku diiday ergeygii Midowga Afrika u qaabilsanaa dhexdhexaadinta doorashooyinka dalka. Waxaan si weyn uga qoomameynayaa go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku diiday ergeygii Midowga Afrika usoo magacaawday Soomaaliya, ayuu xusay Mister Swan. Go'aankaas kadib, John Mahama waxa uu sheegay inuu isaga laabtay tallaabadii Midowga Afrika uu ugu soo magacaawday inuu noqdo ergeyga gaarka u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana wuxuu hakiyey shaqadaas. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynaya xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.